Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saaka iga soo gaaray war naxdin leh, kaasoo ahaa geerida Cabdirasaaq Axmed Toox Yare, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Goldogob. Rabbi ha u naxariistee, marxuumku waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Axmed Tooxyare oo ahaa shakhsi saaxiib dhow la ah saxaafadda ayaa waxaan ka wada qayb galnay mashaariic fara badan oo deegaanka dib loogu dhisayo. Waxa uu ahaa shakhsi Allaha u naxariistee intii aan aqiinay dowladnimada jecel. Mashruuca dib u dhiska dugsiga farsamada gacanta Naxar oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhisaysay, maadaama uu ka mid ahaa dugsiyadii ka haray dowladdii hore ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre Judhiiba, Cabdirasaaq Axmed Tooxyare waa uu soo dhoweeyey. Isku xirka dhalinyarada degmada Goldogob waxa uu marxuumku ahaa mid aada ugu wanaagsan. Waxaan wada nasiibsannay inaan ka wada qayb galno aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkuba mid ka mid ah madal ay kula kala wareegayeen dhallinyarada xilalkoodii. Guddoomiye cusub ayaa la doortay, kii horena waa uu ku wareejinayaa xilka. Cabdirasaaq Axmed Tooxyare maxaa uu ka yidhi?
Xafladan sharafta badan ee ka dhacday degmada Galdogob caawa, meelo badanna taabanaysa, dad badanna ay ka hadleen, culimiyo caamo iyo gabdhabo ay ka hadleen. Waxaan odhanayaa inta ka soo qayb gashay aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Inta xilka ku wareejisayna waan u mahadnaqaynaa oo waan u mahad celinayaa. Cidda xilka lagu wareejiyey waan u mahad celinaynaa. Ka degma ahaan iyo ka maamul ahaynna waa la shaqeeyanaa haddii Alla idmo.
Marxuum Cabdirasaaq Axmed Tooxyare, Allah u naxariistee, ma ahan taariikhdiisa iyo waxqabadka degmada Goldogob midaan kusoo koobi karno 3 daqiiqo. Waxaase la ogsoon yahay inuu ahaa shakhsi baal dahaba ka galay dadka reer Goldogob. Allah u naxariisto Cabdirasaaq Axmed Tooxyare. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.